Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale warbixin aynu ku eegi doono ururka ONLF oo dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta deegaanka Soomaali Galbeed mar kale dib u bilaabay kadib muddo sanadaha uu heshiis nabadeed kula jiray dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Haddaba dhaqdhaqaaqa ururka ONLF waxa wakhtigan kusoo beegay war qoraala oo rasmi ah oo kasoo baxay ururka ayaan kula wadaagi doonaa, halka ururka uu taageerada ka helaya iyo cidda markaasi ku riixaysa wakhtigan inuu dib u bilaabo halgankiisii xoreynta. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, intaynu gudagelin faahfaahinta warbixinta, nagu soo bir calaamada subscribe-ka ah noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Dhaqdhaqaaqa ururka ONLF uu wakhtigan bilaabay ma yahay wakhtigii ugu habboonaa ee ururka uu dib u bilaabi lahaa halgankiisa xoreynta dhulka Soomaaliya Galbeed? Wahgaaga warar iyo sidoo kale warbixinno xasaasi ah oo aynu ka helayno hogaanka ugu sarreeya jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa sheegay inay dib u bilaabayso halgankii hubeysnaa, islamarkaana wakhtigan ay garab ka helayso dowladda Eritrea, taasoo u muuqatay in dowladda Eritrea ay kaga faa'iideysanayso xaaladda cakirnaanta ah ee gudaha Itoobiya iyo sidoo kale hanjabaadaha Itoobiya kasoo yeeraya ee ku wajahan dowladda Eritrea. Waxaana Eritrea ay doonaysaa inay kaga faa'iideysato halganka hubeysan ee gudaha Itoobiya sidii ay ugu jibin lahayd damaca guracan ee Abiy Axmed. Dib u bilaabidda halganka ONLF sababaha keenay haddii markaasi aynu halkan kusoo koobno, islamarkaana ONLF ay warbixinteeda ku xustay, waxa ay tahay inay shaaciyeen in gebi ahaanba heshiiskii 2018-kii uu burburay oo Itoobiya la galeen, arrintaasna ay keentay in ay dib u bilaabaan islamarkaana ay abaabulaan halgankoodii dib u xoreynta hubeysan. Burburka heshiiskii 2018-kii ururka ONLF waxaa markaasi gebi ahaanba uu meesha ka saaray in Itoobiya ay markaasi ururka ONLF ay kusii qanciso inuu heshiiska kusii jiro, waxaana ururka ONLF uu ku sababeeyey burburka heshiiska dhinaca dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubnaha deegaanka Soomaalida ugu magacaaban, kuwaasoo ay kala kulmeen cadaadis siyaasadeed, caburin iyo sidoo kale jirdil loo geysanayo taageerayaasha xisbiga ama ururka ONLF. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay u muuqataa in wakhtigan ay wajahayso dhibaatooyin ba'an oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida u qaabilsan dowladda federaalka Itoobiya. Kala qaybsanaanta Itoobiya iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya deegaanada Amxaarada ee wadaan jabhadda Fano iyo sidoo kale deegaanka Oromada ee Ola iyo ururka Tigreega TPLF oo wakhtigan dagaalka kusoo biray, waxa uu keenay in ururka ONLF uu dib u helo dhiiranaan iyo sidoo kale in uu isagana markaasi bilaabo abaabul iyo diyaargarow uu ku wajahayo duulaan military oo ka dhana dowladda Itoobiya. Waxaana ururka ONLF uu u muuqdaa in taageero hagarla-aaneed uu ka helayo dowladda Eritrea, si lamid ah sida jabhadaha Amxaarada ee Fano, Ola iyo sidoo kale jabhadda Tigreega. Kaalinta Eritrea ee markaasi cadowgeeda gudaha Itoobiya waxay u aragtaa inay tahay mid markaasi lama huraana. Eritrea waxay u aragtaa kala qaybsanaanta iyo sidoo kale dagaalada gudaha Itoobiya ka soconaya mid faa'iido weyn ugu jirta, islamarkaana ay meesha kaga saari karto awoodda iyo qabka Abiy Axmed uu ku doonayo in Asmaro uu ku weeraro. Afwerki ayaana u muuqday inuu ka faa'iideysanaya xamaasadda jabhadaha hubeysan ee doonaya inay xukunka dhaafiyaan Abiy Axmed. Jabhadaha hubeysan ee Amxaarada oo markaasi jabhadda Fano, Tigreega oo TPLF iyo sidoo kale Oromada oo Ola ah, dhammaan waxay doonayaan in Abiy xukunka ay dhaafiyaan, laakiin Abiy gadaashiis marka xukunka la dhaafiyo waxaa laisweydiinayaa sida ay jabhadahan oo dhammaantood xukun doona ay ugu heshiin doonaan xukunka Itoobiya. Itoobiya waxa ay cadowgeeda koowaad u aragtaa Eritrea waqtigan, maadaama Eritrea ay tahay dal awood leh islamarkaana u bagacdhigi kara dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Laakiin Eritrea waxay u muuqataa inay ka faa'iideysanayso halganka hubeysan ee jabhadaha, kadibna ay doonayso in Itoobiya ay si rasmi ah u kala qaybiso awoodda Itoobiyana ay meesha ka saarto. Sinaanta markaasi awoodda Itoobiya ee Eritrea ee dhanka militariga marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in Eritrea waqtigan ay wajahayso culeys militari iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Laakiin haddii ay guuleystaan jabhadaha TPLF, Ola iyo sidoo kale ONLF oo lagu daray jabhadda Fano, waxay ka dhigan tahay in Itoobiya gebi ahaanba ay meesha ka bixayso awooddeeda, waxaana uu noqon doonaa gobolka Geeska Afrika isku dheelitirnaanta ee dhinaca militariga inuu dib ugu soo laabanayo. Burburka Itoobiya ee ah in xukunka la dhaafiyo Abiy Axmed waa mid markaasi meesha ka saareyso awoodda Itoobiya iyo sidoo kale qabka Abiy Axmed, waxayna u muuqataa in Eritrea ay ka faa'iideysanayso fursadda dahabiga ah ee wakhtigan hortaalla. Dagaal dadban ayaa waxa uu wakhtigan u dhexeeya Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaasoo ay wakiilo ka yihiin ururada TPLF, jabhadda Amxaarada ee Fano iyo sidoo kale ururka Ola.
Kuwaas oo Afwerki u arko inay yihiin geesiyaasha dahabiga ah ee Eritrea ka difaacaya gudaha dalka Itoobiya. Afwerki Tigreega waxa uu arkaa saaxiib dhow marka la eego halgan waqti dheer socday oo Tigreega uu ku jiray, laakiin goorsii horreysay Afwerki ayaa dhegta dhiigga u daray islamarkaana awoodoodii jibiyey jabhadda Tigreega, waxaana waqtigaas Afwerki u arkayay inay yihiin jabhadda Tigreega cadowgiisa koowaad, laakiin waxa uu ogaaday waqtigan in iyaga ay yihiin kuwa mudan in la taageero si xukunka loo dhaafiyo Abiy Axmed. Tigreega waqtigii talada ay hayeen waxaa yaraa cadaadiska iyo sidoo kale culeyska Eritrea ee la kulmaysay, maadaama dadkan marka la fiiriyo daris ay yihiin islamarkaana isku qowmiyadba lagu tiriyo. Saameynta amni ee gobolka Geeska Afrika waxay u muuqataa in haddii ONLF uu dib u bilaabo abaabulkiisa military ay saameyn doonto, islamarkaana Geeska Afrika uu wajihi doono culeys amni iyo caqabado aada u waaweyn marka la fiiriyo jabhadda ONLF oo saameyn ku yeelan karta dhammaan dalalka Geeska Afrika marka loo eego Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaana dhammaan markaasi dalalkaasi ay ONLF ku yeelan kartaa saameyn military mid siyaasadeed, iyadoona suuragal tahay in dalalkan dhammaantood ay taageeraha garlaaneed u muujiyaan ururka ONLF, iyagoo ka faa'iideysanaya kala qaybsanaanta iyo sidoo kale burburka gudaha Itoobiya waqtigan ay wajahayso. Colaadaha sii faafaya ee gudaha Itoobiya waxay u muuqataa in ururka ONLF waqtigan uu arkayo fursad dahabi ah si uga faa'iidaystana waxa uu doonayaa inuu dib u bilaabo halgankiisii hubaysnaa ee muddada dheer uu kusoo jiray, islamarkaana 2018-kii uu ka qaatay heshiiska nabadeed. Laakiin mar kale ayuu doonayaa in meesha uu ka saaro heshiiskii nabadeed ee Itoobiya uu la galay, walow goorsii horreysayba heshiiskii nabadeed ee 2018-kii ururka ONLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo ay galeen uu daaqada ka baxay, Itoobiyana ay gaashaanka u daruurtay. Mar kale ururka ONLF ayaa doonaya in hadda uu dib u bilaabo halgankiisa si uga faa'iidaysto taageerada indhala-aanta Eritrea ka imaanaysa ay siinayso jabhadaha hubeysan ee gudaha Itoobiya. Eritrea waxay u muuqataa in taageero indhala-aana ay siinayso jabhadaha hubeysan ee gudaha Itoobiya ka dagaalamaya si ay ugu jibiso Abiy Axmed iyo sidoo kale nidaamkiisa oo iyagu doonaya islamarkaana u babaxsanaya sidii ay u weerari lahaayeen gudaha Eritrea, islamarkaana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dekada Casab oo ay doonayaan inay iyagu qabsadaan. Abiy Axmed iyo taliskiisa waxa ay doonayaan in colaadaha gudaha dalkiisa kaga alulsan ay ku damiyaan duulaan military oo ay ku qaadaan dalka Eritrea si ay ugu qanciyaan bulshada iyo sidoo kale guud ahaan dadka reer Itoobiya in ay u keeneen Itoobiya dekad, islamarkaana ay hubka dhigaan, nabadana ay qaataan, ayna ka faa'iidaystaan dekadaas, wixii intaasi ka dambeeyana ay difaacdaan. Faragelinta dalalka markaasi Itoobiya gudaheeda ku saameynaya ama hubeynaya ururada kasoo horjeeda Itoobiya ma ahan oo keliya Eritrea, laakiin saameynta dhinaca kale marka la fiiriyo waxaa gacan weyn ka geysanaya Masar iyo Suudaan oo iyada dhankeeda wajahaysa culeysyo amni iyo dagaalo gudaha dalkeeda ka soconaya. Itoobiya iyo nidaamkiisa Abiy Axmed waxay goorsii horreysay taageero indhala-aan ay siinayeen jabhadda RSF oo si weyn uga soo horjeeda Suudaan, waxaana Suudaan ay u arkaysay cadowga koowaad ee Geeska Afrika ay ku leedahay inuu Itoobiya uu yahay. Suudaan oo ka faa'iidaysanayso waqtigan waxa ay Masar ku cadaadinaysaa in Masar ay si indhala-aana markaasi u taageerto jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya si loo jebiyo awoodda Abiy Axmed, islamarkaana Itoobiya u noqoto mid burbur qarka u fuusha, si meesha uga baxaan dhammaan damacyada guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku goodoomiso dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Masar waxay u aragtaa duulaanka gudaha Itoobiya ka soconaya iyo halganka jabhadaha fursad dahabi ah oo meesha looga saari karo Itoobiya damaceeda ku aadan biyo-xireenka webiga Niil oo ay doonayso inay ku goodoomiso Masar iyo Suudaan oo ay ku cunuqabatayso. Haddaba Itoobiya marka la eego wakhtigan, haddii ururka ONLF uu si toosa halgan hubeysan u bilaabo, maxay ka dhigan tahay? Marka la fiiriyo saddex qodob ayay khubarada dhinaca amniga iyo sidoo kale siyaasadda ay ku qiimeeyeen, taas oo ah in Itoobiya ay wajahayso colaado furan oo gudaha dalkeeda, kuwaasoo kaga imaanaya jabhadda OLA, TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fano oo lagu daray ONLF oo wakhtigan doonayso inay si toosa dagaal ay u bilowdo. Haddii dhammaan jabhadahan ay halgankooda ka dhigaan kuwo markaasi ay doonayaan in Abiy Axmed ay nidaamka ku dhaafiyaan, waxaa imaan doonta in iyaga dhexdooda markii Abiy ay dhaafiyaan xukunka ay dib isugu soo jeestaan. Amxaaradu waxay doonayaan inay xukunka gaaraan, Tigreeg waxa uu doonayaa inuu dib u soo ceshto awooddiisii maamulka Itoobiya, Oromadana waxay doonaysaa dhankooda in xukunka Itoobiya ay geystaan shakhsi iyaga dhexdooda ka imaaday, maadaama Abiy Axmed uu ka imaaday gudaha ururkii laysku oran jiray TPLF oo Tigreega markaasi uu hogaaminaya, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii firfircoonaa ee dhinaca amniga oo sirdoonka ugu qaabilsanaa. Waxayna Oromadu u aragtaa Abiy Axmed dhal dhinaca Tigreega kasoo jeedo, oo waxay markaasi ku tuhmayaan inuusan daacad ka ahayn danaha dowladda markaasi deegaanka Oromada iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Oromada. Gabagabada haddaba marka la fiiriyo, ONLF waxa ay ku dhawaaqaysaa maalmaha soo socda In ay si daahfuran halgankeeda u bilaabayso, iyadoo hadda warqad qoraal ah ay soo saareen ku sheegeen inay dib u bilaabayaan halgankii hubeysnaa. Haddaba sida u aragtaa halganka Itoobiya markaasi gudaheeda ONLF ay dib ugu bilaabayso? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Soomaali Galbeed ma laga yaabaa in ay xorowdo islamarkaana ururka ONLF halgankiisan uu dib u bilaabaya uu ku guuleysto? Haddii aad dhamaysatay warbixinta, muuqaalka like noo saar, aragtidaadana ha ilmaamina qaybta faallada aad ku dhiibato.